بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaanu maraynaa alxadiid الثاني والأربعون. Cashirkeenii nugu soo dambeeyey waxaa kasoo hadalnay qofka maaragtaa mu'minka ah oo Ilaahay rumeeyey waa inuu maaragtaa rasuulka jeclaada oo hawadiisana iyo wax walba oo doonayna ay noqoto mid Nebi sala Allahu caleyhi wasalam oo raacsan. Haddii sidaas ay noqoninna, iimaan ma laha oo mu'min sax ah ma ahan. Xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'ta, ilaa hawadiisa ay ka ahaato iyo wax uu jecel yahay Nebi sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu la imaaday mid raacsan ilaa ay ka noqoto. Inkastoo xadiidka oo daciif uu yahay, haddana ma aragtaa waa inaa ku dhaqan muujisaa. Xadiidun xasanun saxiix, rawaynaahu fi kitaabi Xuja biisnaadin saxiix. Marka iminka waxaan usii gudbaynaa alxadiid athaani walarbacuun, xadiidka 42aad aan u gudbayna aynu joognaa xadiidka 42aad. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu, Anas bni Malik laga wariyay, Allah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka maqlay, ama rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah ayaa ka maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: qaala Allahu tacaala, Alla sareey wuxuu leeyahay. Waa xadiidu lqudsi weeyaan, iska ilaali, waa aayad Qur'aan oo kale xadiidu lqudsi. Qaala Allahu tacaala, Alla sareey wuxuu yidhaahday: yabna Aadam, ina Aadamow, innaka maa dacawtanii, innaka adiga, maa dacawtanii, intaad i baryeyso, warajawtanii, aadna i rajaynayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafay adiga, calaa maa kaana minka, wax walbo aad ku sugan tahay ama wax walbo aad ku dhacdo oo dembi ah waan kuu dhaafay. Walaa ubaalii, danna kama lihi, danna kama lihi. Intaadba Ilaahay maaragtaa subxaanahu watacaala aad baryayso aadna rajaynayso, dembigaada Ilaah waa kuu dhaafay. Wax walba oo aad ku dhex sugan tahay mana ku aabbayeelayo oo maaragta danna kama lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Yabna Aadam, ibna Aadanow, innaka maa dacawtanii, inta aad i baryayso, warajawtanii, aadna i rajaynayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafay adiga, calaa maa kaana minka, wax walba aad ku dhacdo oo walaa ubaalii, danna kama lihi. Yabna Aadam, ina Aadanow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaada haddii ay gaadho, canaana asamaa'i, duruuraha hadday gaarto, duruuraha cirka haddii ay gaadho, huma istakfartanii, kadibna dembi dhaaf aad i weydiido, ghafartu laka ama ghafartu laka, waan kuu dhaafay dembiyadaada, Ilaah waa kuu dhaafay. Haddii ma aragtaa cirka dhulka inta u dhexayso oo ma aragtaa dembi aad buuxiso, dembi badan aad samayso, Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, waa kuu dhaaf Ilaah subxaana wa tacaala. Xadiidkan xadiidu baaburajaa'i weeyaan, rajo oo qofka bini aadamka yeelanaya. Marka xadiid cadiim ah weeyaan. Yabna Aadama, ibna Aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dunuubtaada iyo dembiyadaada, canaana asamaa'i, duruuraha hadday gaadho, samada cirka inta buuxiso yaa, kadibna istakfartanii, aad dembi dhaaf iiga dalbato, ghafartu laka, waan kuu dhaafay, wax walbo aad samaysay waa laguu dhaafay. Yabna Aadama, ibna Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa, khataayaa, oo dembi ah, dhulka muggiisa oo buuxiisa oo dembi ah haddii aa ila timaado, huma laqiitanii, kadibna aad ila kulanto adigoo laakiin laa tushriku, aad ila shariik yeelin, bii shay-an, waxba aniga aad ila shariik yeelin, la ataytuka, waan kuula imaanayaa anigana, biquraabihaa, dhulka muggiisa, makfiratan, oo dembi dhaaf ah. Kaliya Ilaah u shariik yeelin, waa ku dembi dhaaf Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Waa xadiiث lquds. Inaka low ataytanii, haddaad adiga ila timaado oo biquraabi alardi, ee dhulka mogiisa oo qataayaa oo dembi ah, uma laqiitanii, kadibna aad ila kulanto oo soo geeriyoto, Ilaahay la kulanto, laa tushriku, aad ila shariik yeelin, bii aniga xaggayga ama bii aniga aad ila shariik yeelin, shay-an waxba aad Ilaahay aad la shariik yeelin, la ataytuka biquraabihaa, waan kula imaanayaa dhulka mogiiso, makfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka xadiidkani aad iyo aad uu qiimo uu leeyahay. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadeedii kuwa xadgudbayo, ma aragta, ha ka quusanina, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariistayda ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaah subxaana wa tacaala dembiyada dhammaanood dhaafaa, wuxuuna ma aragtaa ghafuur raxiimna waa Ilaah subxaana mid naxariis badanoo kadibna iska cafiya addoommadiis weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala asigoo ka hadlaya haddana oo dhahayo qofka hadduu wax walba sameeyo oo zinaysta inta ku dhacay, kadibna Ilaahay hadduu usoo laabto, waa Ilaah dembiyadii wuu dhaafay, shirka uusan samayn. Laakiin muxuu leeyahay? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aaqar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba weeyaan. Marka inta aan rabno, ilaa man taaba wa aamana وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Waa kaa marka ilaa man taaba, ilaa qofka toobadkeena mooyaane, wa aamana, Alla aaminay, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey, wa camila camal falay, camalan saalixan, camal fiican sameeyey oo wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim, waa kuwaas oo Ilaahay u bedelayo xumaanyaalkooda xasanaatin, wanaag uu Ilaahay u bedelayaa. Xumaanyaalkii ay sameeyeen Ilaahay wanaag ay uu bedelayaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna wuxuu aaday mid naxariis badanoo ghafuur oo haddana dhaafid badan weeyaan. Marka Ilaah subxaana wa tacala naxariistiis aad iyo aad u wanaagsan tahay, ay u ballaaran tahay. Ilah wuxuu leeyahay sidoo kale: waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadayda wax walbo ay ka weyn tahay. Marka Ilaahay naxariistiis weligaa ha ka quusanin. Laa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun mooyaane. Waxa ka quusta qoom gaala ah mooyaane, mu'min Ilahay naxariistiis kama quustaan. Marka alxadiidu athaalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma, Ilaah kalaali noqday labadooduba, qaala wuxuu yidhahday: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: ilxaquu ama alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, ee dhaxalka haleeshiya. Alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, dhaxalka haleeshiya, biahliha, dadka ehelka u ah haleeshiya. Famaa abqata alfaraa'idu, famaa abqata alfaraa'idu, wixii soo harana, famaa abqata, waxaa soo hiro, alfaraa'idu, dhaxalka waxaa soo hiro, faliwlaa rajulin, faliwlaa waxaa u dhow oo u xaq badan, rajulin, nin inaag iskugu jiran, haddana dakarin, lab oo ah ayaa ugu xaq badan. Marka alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, ee dhaxalka haleeshiya, biahliha, dadka ehelku ah haleeshiya, qofka ehelku ah haleeshiya. Famaa abqata, waxaa soo hirana oo alfaraa'ida ka mid ah dhaxalada waxaa soo hiro, faliwlaa, waxaa u dhow oo u xaq badan, rajulin, rajul, dakarin, oo haddana lab ah ayaa maaragta u dhow. Rawaahu Lbukhaariy. Xadiid kalen wuxuu leeyahay: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa, famaa baqiya fahuwa liwlaa. Midkaan laakiin wuxuu leeyahay: famaa abqata alfaraa'idu faliwlaa rajulin dakar. Waa kaa marka haleeshiya dhaxalka dad kale insha Allah. Rawaahu Lbukhaariyu Muslim. Aayadaha dhaxalka ka hadlayan waa saddex aayadood oo Ilahi subxaana wa tacaala nagu soo warmay isla hal suurad, Suuratu Annisaa, oo ah Suuratu Nisaa. Waa labada aayad iska xog.
Yuusii walakum iyo aayad ugu dambeydo oo Suuratu Anisa ka mid ah ama Nisaa ka mid ah oo Ilaahay kaga soo hadlay dhaxalka. Xadiidkaas halkaasna ugu tegaynaa. Alxadiid alraabic walarbacuun, xadiidka 44aad ama 44aad. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaishat Ilaah kala noqode, Caaisha ummuna Caaisha Allah kala noqode, can Nabiy sal alla alay wasalam, Nabi sal Allahu alay wasalam, nabad iyo naxariis, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele, qaala wuxuu yidhi: alradaacatu nuujintu tuxarimu waxay xaaraantimeynaysaa maa tuxarimu alwilaadatu waxay xaaraantimayso dhalashada, waxay xaaraantimayso. Alradaacatu nuujintu, qofka aad naaska isla soo nuugteen, tuxarim waxaa xaaraanka ah maa tuxarimu alwilaadatu, dhalashada waxay xaaraantimeynayso. Qofka aad naaska isla soo nuugteen ma guursan kartid, waa walaalka oo kale ama waa walaasha oo kale, maaragta asigoo xataa oo reerkaada kasoo jeeda hadday hooyo nuujiso, sidaa ayaa walaalo ku noqonaysaan, sidaa ayaa walaalo ku noqonaysaan. Marka haddaa nuujintu waa lagu walaaloobaa. Wax maaragtaa oo walaaltinimada kana aad hooyaday aabbaa ay dhaleen oo dhan wax xaaraanka ka ah ayaa asina xaaraanka ah. Midda hooyadaa oo dhashay, gabadha hooyadaa oo dhashay, waxaa ka xaaraan ka ah inaad guursato, inaa maarata ayaduna ay kaa xijaabato, waxaas walaalkeedii ataa soo ma garatay? Marka waxaasoo dhan ayadana waxa kan kulu dhashtay wax xaaraantimaynayo ayadan xaaraan uu ka yahay ama asiga qofka radaacada aad ku walaalowdeen oo maarata nuujinta aad ku walaaloodeen. Alradaacatu nuujinta tuxarimu waxay xaaraantimaynaysaa maa tuxarimu alwalaadatu dhalashada waxay xaaraantimaydo. Rawaahu Albukhaariyu Muslim. Alxadiidu alkhaamis walarbacuun, xadiidka 45aad ama 45aad. Can Jaabir bni Cabdillaah radia Allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi ba labadooduba Allah kala noqdeen, annahu samica Rasuul Allahi sal alla alay wasalam, wuxuu ka maqlay, annahu samica wuxuu ka maqlay Rasuul Allahi sal alay wasalam, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ka maqlay caama alfatxi, sanadkii furashada, wa huwa bimakkana weeyaan,
asigoo Maka jooga.
Yaquulu wuxuu yidhi nebiga: ina Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa, xarama waxay xaaraantimeeyeen bayca alkhamri, in laga ganacsado khamrada, in laga ganacsado Ilaah iyo rasuulkiisaba way diideen. Waalmaytati, iyo meydka baktigana oo diiday Ilaahay rasuulkiisa in laga ganacsado. Waalkhinziir, iyo maarata doonfaarka in laga ganacsado ama in la cunaba waa xaaraan. Doonfaarku iyo meydka iyo khamradaas waxaas iyo dhan ganacsigoodan waa xaaraan. Waalasnaami, iyo maaragta sanamada in laga ganacsado Ilaahay iyo rasuulkiisa way diideen oo way xaaraantimeeyeen. In Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa, xarama bayca alkhamri, waxay xaaraantimeeyeen ka ganacsashada khamrada, walmeytati iyo baktiga, walkhinziiri iyo doonfaarka, walasnaam iyo asnaamta iyo sanamada. Faqiil waxaa loo yidhahda: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allah, ara'ayta bal ka waran shuxuuma almeytati, baktiga cadiintiisa ama xeedhiisa sidee weeye, ma laga iibsan karaa? Waxay sii dhaheen: fa inahaa yutlaa, fa inahaa cadiintaas ama baktiga xeedhiisu, yutlaa waxaa la mariyaa biha kaasi assufunu, doomaha ayaa la mariyaa. Ha fa inahaa kaasi ama cadiinta xeedha ah waxaa yutlaa waxaa la mariyaa biha xeedha xaggeeda ama xeedhaasi assufunu, doomaha la mariyaa. Wayudinu waxaa lagu rinjiyeeyaa ama waxaa lagu fiiqaa biha ka aljuluud, maqaarka lagu fiiqaa. Wayastasbixu waxaana ku iftiinsadaa biha kaasi annaas, dadka ayaa ku iftiinsada. Biha waxay u laawanaysaa shuxuumka ama cadiinta weeyaan. Wayastasbixu biha annaas, dadka ayaana ku iftiinsada. Faqaala nabi wuxuu yidhahda: laa, arrintaas aad sheegteen oo dhan ma jirto, huwa xaraamun,
asigu waa xaaraan, asigu waa xaaraan. Mujeeda wuxuu yidhi.
Maxay yidhaahdeen? Bal ka waran cadiintii oo maaragtaa meydka ama baktiga cadiintiisa waxaa maaragtaa la marayaa doomaha, waxaa lagu fiiqaa ama lagu rinjiyeeyaa maqaarka ama maqaarada.
Sidoo kale waxaa ku iftiinsada dadka ayaa iftiinsado, dadka inay cadiinta iyo xeedhi meel iskugu geeyaan habeenkii mugdiyada marka oo jiro ayay iska shitaan. Markuu maaragta sii dami rabo, cadiinta saliideeda ayaa lagu shubaya, dabkii uu sii holcaya ayagoo iftiinkaas ka raadsanayo. Faqaala inta nebigu wuuba diiday intii dhammaantood. Faqaala nebigu wuxuu yidhaahday: laa, maya, huwa xaraamun, dhammaantood waa xaaraan. Uma qaala, kadib wuxuu yidhahday rasuulullah sal alay slam, nabi sal alay slam wuxuu yidhahday cinda dalika, intaa cinda dalika, arrinka agtii wuxuu yidhaahday: qaatala allahu alyahuud, lacnad Allah ku rido yahuuda. In Allaha, maxay sameeyeen yahuudda oo Ilaahay u lacnaday? In Allaha xarama calayhim, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey ashuxuuma, xeedha ayuu ka xaaraantimeeyey iyo cadiinta. Fa ajmaluuhu, way dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, kadibna way iibsadeen oo maaragtaa beec bay ku sameeyeen. Fa akaluu thamanahu, kadibna waxay cuneen dheeftii ama lacagtii ay ka gadeen ayay cuneen. Sida daraaddeed Ilaahay lacanta ku rido. Qaatala Allahu lyahuuda, Ilaahay lacnad ku rida yahuuda. In Allaha xarama calayhim, Ilaahay korkooda wuxuu ka xaaraantimeeyey ashuxuum, xeedha ayuu ka xaaraantimeeyey cadiinta. Fa ajmaluuhu, way dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, kadibna way iibiyeen. Fa akaluu, waxay cuneen thamanahu, dheeftiisay cuneen. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu saadis walarbacuun, xadiiska 46aad. Can Abi Burdata can abiihi can Abi Muusa Alashcariy radia Allah canhu can nabiy sal alla alay wasalam, nabi sal alla alay slam wuxuu yidhaahday: bacathahu ila Alyaman, Yeman ayuu u diray ninkan Muusa Ashcari la yidhaahdo ayuu nebigu u diray Yeman. Fasa'alahu, markaas wuxuu weydiiyey can ashribatin, cabitaan, tusnacu biha, oo laga sameeyey qamro oo laga sameeyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhaahday: wamaa hiya, maxay ahaayeen kaasi, taasi maxay ahayd? Qaal wuxuu yidhi: albidcu waalmisru. Faqultu, faqiila, waxaan dhaha uu yidhaahday, faqiila waxaa loo yidhi liabi Burda, Abu Burda waxaa loo yidhi: malbidcu? Qaal wuxuu yidhaahday Burda, wuxuu yidhahday: bidcu waxaa la yidhaahdaa nabiid ulcasl, waxa oo maaragta malabka laga miiro. Walmisru, misr waxaa la yidhaahdaa nabiid shaciir, wax maaragtaa geleyda laga miiro ayaa la yidhahdaa. Faqaal nebi markaas wuxuu yidhaahday: kullu muskirin, wax walbo oo maandooriyo, xaraamun, xaraam weeyaan. Kulla muskirin, wax walbo oo maandoori ah, xaraamun, xaraam weeyaan. Marka bacathow ila Alyaman, nabi sal alay slam Yeman ayuu u diray. Fas'alow, waxa uu weydiiyey marka can ashribatin, cabitaan, tusnacu biha, cabitaanka oo laga sameeyey qamra laga sameeyey. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhahda: wamaa hiya, maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: albidcu walmisr. Qamradu waxay ka samaysantay ama cabitaanka wuxuu ka samaysnaa bidc iyo misr. Bidcu waxaa la yidhaahdaa wixii oo laga miiro casalka ama malabka laga miiro. Misr waxaa la yidhaahdaa wixii laga miiro galeyda. Faqiila liabi Burda, Burda waxaa loo yidhahda: mal bidcu, maxaa la yidhahdaa bidcu? Bidc qaal wuxuu yidhi: nabiid alcasl, waa wixii malabka laga miiro. Walmisru, misr waxaa la yidhahdaa nabiid shaciir, wixii galeyda laga miiro. Faqaala nebi markaas wuxuu yidhahday: kullu muskirin, wax walba oo maandooriya ah, xaraamun, xaraam weeyaan. Rawaa Albukhaari. Alxadiisu saabic walarbacuun, alxadiisu saabic walarbacuun, xadiiska 47aad. Can Ilmiqdaad bni Macdi Yakrib bni Yacdi Yakrib qaal wuxuu yidhaahday Miqdaad: samictu rasuula Allah sal alay slam, nabiga sal alay slam waxaa ka maqlay, naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeli, yaquulu, asagoo dhahayo: maa mala'a aadamiyun, ina Aadam ma buuxiyo, wicaa'an sharan, weel ka shar badan, min batnin, calooshiisa. Ina Aadam calooshiisa ma buuxiyo weel ka shar badanne oo calooshiisa ah maba buuxiyo. Bixasbi ibni Aadam, ibnu Aadam waxaa kaga filan ayaa kaafiyo, ukulaatin, afgashi, yuqimna uu ku toosinayo, Salbahu, dhabarkiisa oo ku toosinayo. Ukulaatun, luqmasho, luqluqmasho iyo afgashiyo, yuqimna sulbahu, oo dhabarkiisa oo ku toosinayo ayaa kaga filan intuu caloosha taagi lahaa ama buuxi lahaa. Fa in kaana laa maxaala, hadday arrinta ay tahay mid laga maarmaan ah, haddii ay tahay mid lama huraan haddii ay tahay, fa thuluthun, saddex meelood, lidacaamihi, raashinka iskale, raashinkiisa. Caloosh saddex meelood u qeybina, meel raashinka oo gelinaya. Wa thuluthun, saddex meel meelna, lisharaabihi, cabitaanka oo gelinaya, cabitaanka oo cabaya meel oo baneynaya boos. Wa thuluthun, saddexna, linafasihi, meel oo ka neefsado oo u sameynaya. Caloosh saddex u qeybinaysaa: meel raashinaa ku cuntay, meelna cabitaanka u banaynaysaa, meelna waa ka neefsanaysaa. Haddii raashinkii isku dadasho oo meelaa ka neefsata aadan oosan jirin, khatar weeyaan, nafsadaada ayaaba khatar gali karta. Rawaahu Axmed watirmidiy wabnu Maajah, wa qaala Tirmidiy xadiidun xasan. Marka ibnu Aadam ma buuxiyo calooshiis wax ka shar badan. Ibnu Aadam waxaa kaga filan inuu raashin hadduu cunayabo wax yaroo ma aragtaas oo dhabarka ku toosisto, afgashiyo dhabarka ku toosisto. Haddii arrintaa lama huraan ay tahay, laakiin waa inuu raashinkiisa saddex u qeybiya, caloosha saddex inuu qeybiyaa: meel uu raashinka ku cuno, meel oo ka neefsado iyo meel oo cabitaanka inuu baneeya. Alxadiid athaamin walarbacuun, xadiiska 48aad. Can Cabdillaah bni Camr radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr labadoodba Allah karaa noqdee, ana Nebi sal alay slam, Nebi sal alay slam wuxuu yidhaahday, qaal, wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna, qofkii ay ahaato, fiihi, gudihiisa, kaana munaafiqan, wuxuu noqonayaa munaafiq. Arbacun, afar, man kunna fiihi, kii ay ahaato gudihiisa, kaana munaafiqan, munaafiq ayuu noqonayaa. Wain kaanat, hadday ahaato, khaslatun, qeyb, minhunna, afartaa ka mid ah, fiihi, gudihii waxaa ah, kaanat fiihi. Wain kaanat, hadday ahaato, khaslatan, qeyb oo minhunna, afartaa ka mid ah, kaanat fiihi, gudihiis waxaa ahaanayso, khaslatun min annifaaq, qeyb ka mid ah munaafiqnimada. Afartan arrimood haddii hal lagu helo, waxay ka mid tahay ama waxaa kugu sugan qeyb ka mid ah munaafiqnimada. Xataa yadacaha, ilaa uu ka tagaayo. Ilaa afartaad arinta arrin ka mid haddii lagu arko, ilaa aad ka tagaysid, munaafiqnimaa ku sugan tahay, waa lagu yeerayaa. Man, qof baa ka mid ah, shakhsi, idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been ayuu ku sheekeynaya. Afarta midda koowaad wataa. Wa idaa wacada, markuu balantama, akhlaf, wuu ka baxaya balanta. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, faajirnimo ku doodaya iyo been iyo dembi ayuu ku doodaya. Wa idaa caahada, markii lala balamala, qadara, wuu goynaya. Wa idaa caahada qadara, markii lala balmana wuu goynayaa. Marka idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been oo maanta o dhan ku sheekeynaya. Qofka munaafiqa ah saasaa lagu gartaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu balan kula galana ama balan oo la galo, wuu daba maraya oo wuu ka baxaya. Markuu doodayona faajirnimo ku doodaya. Wa idaa caahada fajara, waidaa caahada qadara, qadara, markuu maaragtaa oo kula balamana wuu goynaya balantii. Rawahu Albukhaari. Alxadiidu التاسع والأربعون عن Cumar bni Khadaab radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab laga wariye, ilahi karaa noqday, can Nabi sal alay wasalam qaal, wuxuu nabi sal alay wasalam: low annakum, haddii idinku, tawakkaluuna, aad tala saara laheedeen, cala Allahi, Ilahay aad tala saara laheedeen, xaqa tawakulihi, si dhab ah aad Ilaahay u tala saaran laheedeen, larasaqakum, oo idin arsaaqi lahaa Alla subxaanahu wa tacaala, kamaa yarsuqu atayra, sida shimbiraha uu arsaaqo oo kale. Taqduu, shimbirtu way kala haysaa, khimaasan, ayadoo calool eber ah, ayadoo baahan ayay bixaysaa subaxdii hore.
Wataruuxu, way soo caraaweysaa haddana, bitaanan, ayadoo caloosheeda buuxdo. Galbihii oo kale, aakhiri nahaar way soo laabanaysaa ayadoo caloosheeda buuxdo. Marka haddii aad Ilaahay tala saaran laheedeen, wuu idin si dhab aad Ilahay u tala saaran laheedeen, wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirta uu arsaaq oo kale. Shimbirta maxaa yeelay subaxdii way bixaysaa ayadoo baahan oo caloosheeda eber ah. Wa taruuxu bidaanan, way soo caraabaysaa, way soo laabanaysaa galbihii ayadoo maaragtaa oo dhargan ama caloosheeda buuxdo. Rawaahu Axmed.
Alxadiidu alkhamsuun, xadiidka 50aad oo ugu dambeeyey. Can Cabdillaahi bni Busrin qaal, Cabdillahi bni Busrin laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calay wasalam waxaa u yimid rajulun, nin ayaa u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu yidhaahday: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, ina sharaa'ica alislaam, diinta sharciyadeedu ama islaamka sharciyadiisu, qad kahurat calaynaa, korkeena way ku badatay, dusheena way nagu badatay diinta islaamka sharciyadeedu iyo shareecadu. Fa baabun, baab, natamasaku bihi, aynu ku dhegno oo aan qabsano, jaamicun, oo soo ururinaya shareecada islaamka oo dhan soo jamcinaya ama oo urursan noo sheeg. Fa baabun, baab, natamasaku bihi, aynu qabsano oo ku dhegno, jaamicun, oo kooban oo soo jamcinaya, soo aruurinaya. Qaala Nebi sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: laa yazaalu lisaanuka, laa yazaalu, ka zuulimaayo, lisaanuka, carabkaada, ratban, inuu ka qoynaado, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, caza wajalla, caza qaalibka ah, wajalla ee weynaa. Marka mar walba inaa ilaah maaragtaa carabkaada oo ka qoynaado oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah aad tiraahdo way wanaagsan tahay. Nebi muxuu ugu jawaabay markuu ninka u yimaado oo dhahay: rasuulkii Allow, sharciyadii islaamka ku bateen, korkiina way nagu bateen, ee baab oo aan ku dhegno oo waxaa soo jamciyo noo sheeg. Qaala, markaasuu nabi wuxuu yidhahday: laa yazaalu lisaanuka, carabkaada ka zuulimaayo, ratban, inuu ka qoynaado, habeen iyo maalin, mar walbo, min dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, caza, qaalibka ah aan laga guulaysanaynin, wajalla, ee weynaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilahi subxaana wa tacaala aroortii iyo suwa iyo galabtiiba maaragta Ilahay u tasbiixsada oo subxaana Allah, subxaana Allah. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusaaya oo ragga ah iyo kuwa Ilaahay xusaaya oo dumarka ah, maaragta, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u ballan qaaday oo u diyaariyey oo maaragta dembi dhaaf oo diyaariyey, u ballan qaaday iyo ajir cadiim ah oo Ilaahay siinaya. Marka dikriga Ilaahay badi, wax walbay ku hagaagi doonaan. Baaqiyaat saalixaat weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax walba wax wanaagsan oo soo baaqihaa soo hari doona weeyaan. Marka subxaan Allah. Waxaa noo dhammaaday kitaabkeenii Arbaciin Annawawi maca ziyaadat Ibnu Rajab ayaa noo dhammaaday. Insha Allah Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa maaragtaa ku anfaco, sidoo kale dadka usii gudbiyo oo faa'iido inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa adduunya aakhiraba kuwa ku liibaan inuu naga dhigo. Addunya fi sacaada, aakhira fi ljanna. Adduunya ina ku liibaano, aakhira jannada aan helno insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.